Kafaa waxaa kaafiyey min alcayshi, wax lagu noolaada xaggiisa waxaa ka kaafiyey, maa shay qad sadda awday min cawasin, baahi awday, baahida daboolay. Fa fiihi dhexdiisa waxaa ku sugnaaday kaa lilxuri, ruuxa xortaa ugu sugnaaday, ghunyaanun kaaftoomid, in xaqaqta, haddii aada xaqiijiso arrinta dhab ahaan aada u baadho waay. Wadulqanaacati, qanacsanaanta midka u saaxiibkiina, raadin waa mid raadi ah, min maciishatihi, noloshiisa xaggeeduu raalli ka yahay, yacni raalli buu ku yahay waay, min maciish ay bimaciishatihi waay, noloshiisa raalli buu ku yahay, wixii Ilaahay siiyey buu ku qanacsan yahay. Wa saaxibulxirsi, iimaan la'aanta midka u saaxiibkuna, in asraa, hadduu xoolo bato, faqadbaanu, mid cadhaysan waay. Xoolihiisu markay bataan ilaa wax ka badan buu sii raadinayaa, ma dhergahaye, mar walba waaba xanaaqsan yahay. Xasbu lfataa, igaarka kufilaantiisu waxa weeye caqluhu, caqligiisa waay, khillan saaxiib oo yucaashiruhu la saaxiiba, la socdo, la mucaamalooda. Idaa goortii taxaamaahu ay ka fogaadaan oo fogeeyaan, ay fogeeyaan ikhwaanun walaalo iyo wakhillaanun iyo saaxiibo, markaasi caqligiisaa ku filan. Humaa labadoodu radiicaa libaanin, hal caano kuwo wada nuugay waaye. Kuwee waye? Xikmatun xikmo iyo wa tuqan alla ka cabsi. Wa saakina watanin, watan labada deganna, maalun xoolo weeye iyo wa tuqyaanun xadgudub. Idaa goortiinabaa uu ka soo boodo bikariimin ruux wanaagsan mawtinun meel, falahu waxaa u sugnaaday waraa'ahu mawtinkaa gadaashiisa, fii basiiti alardi, dhulka fidsanaantiisa, dhulkaa fidsan dhexdiisa, awtaanun wadannaa ugu sugnaaday.